Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer booqasho ku tegay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Ujeedada madaxweynuhu uu tegay goobta ayaa waxay ahayd inuu wax badan ka ogaado xaaladda hay-addu ay ku sugan tahay, waxyaabaha ugu dambeeyey ee horumarinta ee lagu tillaabsaday, caqabadaha ay wajahayso. Sidoo kale wuxuu u sheegay madaxda iyo shaqaalaha hay-addu inay u istaagaan sidii loo horumari lahay baasaboorka Soomaaliya loona hagaajin lahay xifdinta xogta Soomaaliga. Waxa uu sheegay in qof kasta ee ka shaqeeya xarunta uu waajib saaran yahay, gaar ahaan agaasima Mustaf Dhuxulow ayaa uu sheegay inuu hawsha adagu hayo uga mahad celinayo. Sidoo kale tegitaanka oo halkaasi maanta ku tegay madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa kormeeraha dadkii ku welinayay wasiirka amniga gudaha Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka Mustaf Dhuxulow oo dhammaan xarumaha tusay. Wasaaradda amniga oo kaalin weyn ka qaadanaysa sidii hay-adda socdaalku ay si wanaagsan uga howlgeli lahayd ayuu sheegay agaasimuhu inay ku guuleysteen inay dhammaan saxaan sistamka loogu talagalay inay ku shaqeysa hay-ad socdaal. Waxaana uu sheegay ilaa iyo hadda inay jirto horumar waara oo la doonaya arrintaasi in lagu sii sameeyo. Waa agaasimaha hay-adda socdaalka ayaa la hadlay warbaahinta kadib markii uu madaxweynuhu soo afmeeray kormeerkiisa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilliga uu tegaya hay-adda socdaalka waxay ku soo beegmaysaa waqti muddooyinka ugu dambeeyey dad aan tiro yarayn oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland ay aada uga cabanayeen e-fiisaha oo dowladda federaalka ay soo rogtay, taasoo qaar ka mid a qurbo joogta kale ee u soo safraysa koonfurta iyo guud ahaan dalka intiisa kale ay si weyn u soo dhoweeyeen. Dadka Soomaalida oo aada ugu rafaadi jiray helitaanka fiisaha marka ay dalka dibadiisa ka imaanayaan ama inay safaf dheer u galaan garoonka Aadan Cadde xilliga ay yimaadaan ayaa hadda arrintaasi loo fudeeyey, iyadoo si caalamiya diyaarad walba oo Soomaaliya soo aadaysa aysan marnaba soo qaadi karin qof aan wadan baasaboorka Soomaaliga isagoon haysan e-visa, taasi oo horumar la gaaray oo ku tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna agaasimaha hay-adda iyo wasiirka amniga kula dardaarmay in arrintaasi lasii hormariyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maanta khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa ka jeediyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax badani ka khaldameen sidii loo baahnaa inay u hagaagto. Waxa uu sheegay maamulka Puntland inay hore isugu howleen sidii loo heli lahay dowlad federaal ah oo guud ahaan dadka iyo dalka si wanaagsan u maamusha, balse waxa uu sheegay kadib markii lagu guuldaraystay in la helo hoggaan arrintaasi ka soo baxa inay taasi soco weysay. Dowladda Puntland dhowr madaxweyne oo soo martay ayaysa jirin mid ka mida oo ammaanay dowlad federaal oo ka jirta dalka. Xilli ayaa jirtay halkani oo madaxweyne ka ahay waa dhinaca dowladda federaalke madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo isagu waqti ka horba ka soo wareega dhinaca Puntland. Ma jirin wax ammaana iyo horumarina oo ka imaanaysa dhinaca Puntland, balse waxay ahaayeen maamulka keliya ee mucaaradada la hortaagnaa. Intaa kadib waxaa xilka la wareegay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana dhacday inay aada isu qabtaan, kadibna ay dhacday shirar isdaba joog ahaa kuwaas oo loo bixiyay Garowe 1, Garowe 2 iyo Garowe 3, ilaa markii dambe loo soo wareegay Gaalkacyo 1 iyo Gaalkacyo 3, taasoo maamulka Puntland ilaa hadda ay ku dhegan yihiin ayna doonayaan xaalad kasta oo Soomaaliya oo laga hadlayo in ayaga looga hadlo deegaanadooda. Intaa kadib xilka waxaa la wareegay Xasan Sheekh, khilaafkii Puntlandna ma joogsan oo halkiisa ayuu kasii labalixaadsaday. Madaxweyne soo marana si nidaama ulama shaqayn dowladda federaalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo in muddo maamulayay dalka ayaa sidoo kale ay ku dhammaysteen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni kuna bilaabeen khilaaf aan dhammaad lahayn. Hadda Xasan Sheikh oo ah saaxiibkiisu isagoo gacanta ka siiyey si uu ku noqon lahay madaxweynaha Soomaaliya ayay iswajahayaan una muuqda inaysan maalin isfahmin. Siciid Deni ayaa u muuqda inuu wakhtiga kale Xasan Sheikh isna kula dhammaysanaya khilaaf ilaa bilowga hore. Inta badan madaxda Puntland ayaa lagu eedeeyaa in sababta ay sidaas u sameeyaan ay tahay in ayaga keliya ay doonayaan inay noqoto cidda talada laga helayo, xilli dalka Soomaaliya ay ka jiraan ilaa 6 maamul goboleed oo guud ahaantood mid walba uu doonayo xuquuqdiisa go'aan qaadasho inuu yeesho.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa eegaysa bal xaaladda sida ay noqoto maalmaha soo socota. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu ku howlayahay sidii mar uun loo soo afjari lahay xaaladda ka dhexaysa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoo aad ay isaga warqabaan howlaha dowladda iyo kuwa federaalkana ay isla wadaan waddooyinka ugu dambeeyey, marka laga reebo afarta madaxweyne ee kale ee maamul goboleeda dalka ka jira: madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye oo dhowaan noqday madaxweynaha Waqooyi Bari. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu kala hadlay xaqiiqada, waxaana uu madaxweynuhu u sheegay bulshada reer Somaliland inay jiraan wax badan oo kala dhexeeya koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sheegay in waddanka Soomaaliya ay wax badani kala dhexeeyeen, welina ay kala dhexeeyaan, loona baahan yahay in si farsamaysan arrintaasi loo gudagalo. Waxyaabaha sida gaarka madaxweynuhu carabka ugu dhiftay galabtay waxaa ka mid ah inuu ka dhexeeya hal baasaboor Somaliland iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay ilaa iyo hadda inay tahay waxa ka dhexeeya hawada. Hadalka aada u taabtay dadkuna ay si weyn uga dhaga qaadeen ayaa waxa uu ahaa in dhammaan shirkadaha ka jira Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliyaba furaha ay isticmaalaan uu yahay 252, kaasi oo ah furaha keliya ee uu leeyahay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeya waday lagana arkayo khudbooyin aada u moodo inay iska bedeleen sidiisii hore. Madaxweyne Ciro oo dadka la xaqiiq hadlayay ayaad u moodaa inuu iminka doonayo dadka Somaliland inuu si tartiib tartiiba u fahamsiiyo hadba xaalku sida uu yahay iyo waxa ka dhexeeya bulshaweynta Soomaaliyeed. Maalin ka hor ayay ahayd markii Ceerigaabo isagoo ku soo xiraya shir uu ammaanay madaxweynaha maamulka Puntland oo in muddo ay colaadu ka dhexaysay, halkaa isla maanta madaxweyne Deni isna uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay Cabdiraxmaan Ciro hawsha uu ka qabtay Ceerigaabo, shaqo wanaagsan uu ka qabtay. Maamulka Somaliland ayaad u moodaa inuu dabinka ku soo dhacay midnimada Soomaaliya kadib markii dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuleysatay inay waqooyi bari Soomaaliya ay caasimad uga dhigtay magaalada Laascanood oo in muddaa ka mid ahaa deegaanadii ay maamuleysay maamulka Somaliland, walow xilli ay maamuleysay maamulka Puntland. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in loo baahan yahay xaaladaha kala duwan ee maanta dhex yaala Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa in loo gudagalo hadba sida ay munaasabka u tahay. Waxaana uu sheegay in guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed marna aysan kala go'i karin, ayna yihiin dad loo baahan yahay in la ilaaliyo wanaagooda iyo xiriirkooda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay bulshada Somaliland in laga shaqeeyo sidii horumar waara ay ku gaari lahaayeen. Sidoo kale dhanka koonfurta ayuu u rijeeyay iyagana in horumar noocaas oo kale ay ku tillaabsadaan. Waxaana uu sheegay inay jirto qorshayaal xooggan oo ka socda gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada Somaliland, oo lagu doonayo in wax looga qabto arrimo ay muddooyinka uga dambeeyay uga cabanayeen dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland. In badan oo ka mid ah bulshada Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeyay aada uga cabanayay go'aankii ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsanaa e-fiisaha. Waxaana in badan oo ka mid ah qurbo joogta u soo safraysay deegaanada Somaliland lagu qasbay inay qaataan e-fiisaha Soomaaliya, taasoo dadka qaarkood ay ku dhiiradeen inay qaataan fiisaha e-visa ee Muqdisho laga ogolaanayo iyagoo u socda magaalada Hargeysa, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan jirin wax caqabada oo ka hortaagan in qof walbaahi u socda Soomaaliya fiisaha uu soo dalbaday loo ogolaado.